Waxay kutusinaysaa dhaqan xumo beryahan ummadda si loo soo gelinayo, dadna ay waloleynayaanba. Sheekh, haddii qofku uu ku dhaco khaniisnimo ama ficilkii qowmuluudka uu nin kale wax u doonto, kadibna uu ka toobad keeno, ma la dilayaa?
Masaladaasi si ka guda weyn haddii loo dhigo, dadka xuduudda shareecada ku dhaca, yacni dembiyada xad kale, liwaadka iyo khaniisnimadu waxay ka mid tahay dembiyada xad kale ee ruuxii gale la dilayo. Zinada ruuxii guur u horreeyay oo kale waa in dhagax lagu dilo. Yacni liwaadka iyo khaniisnimaduna iyaduna waa dil. Marka xuduudda sideedaba ruuxii gala xad xuduudda ka mid ah waan soo sheegnay oo horta inuu isqariyo oo toobad keeno oo Ilaahay u toobad keenaa uga fiican inuu maxkamad yimaado oo yidhaahdo ha layxado. Inuu isqariyo toobad keenaa uga fiican, sidaa nebigaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu toobad keeno intuu xad galo, towbaddaa uu la yimid xadkii ma ka ridaysaa mise xadkii kama dhacayo? Jeedalkii ama gacangooyadii ama dilkii toobaddu ma ridaysa mise way ridaysaa? Laba madhaboo culimmadu kala qabaan waay, qolabana waxbay deliishanaysa. Laakiin sida iila fiican waxa weeye sida uu u kala qaaday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi, oo ah labaa loo kala qaadaya. Ruuxan dembiga uu galay in markhaati ay ku sugnaato, isagu ma qiranin ismana keenin, laakiin markhaati baa sugay inuu xoolahan xaday, markhaati baa yay ku caddaatay inuu muxuu ahay khaniis yahay oo uu luut yahay, markhaati bay ku caddaatay inuu sinaystay. Waa la soo qabtay. Markii la soo qabtay oo markhaatigii loo helay ayuu wuxuu yidhi waan toobad keenay. Kaa isaga ah toobad kasta hadduu sheegto xadka laga dhaafi maayo, waa in la jeedlo, gacanta la gooyo, kii dil mudnaadna la dilo waayo. Taasi waa mid. Haddiise laakiin asaga oon markhaati oon lagu oogin oo lasoo qabanin asagu iskeeno oo uu dembiga qirto oo uu markaa yidhaahdo Ilaahay baan u toobad keenay, dembiguna dembi uu Ilaahay ka galay uu yahay, xaq bini aadan iyo naf uu dilay ma aha. Xaddu hadday tahay naf baa dishay, in dilka lagaa baajiyo qisaasta waxay ku xidhan tahay dadka aad wax ka dishay inay ku cafiyaan, ama mag ha kaa qaateen ama iska ha ku wada cafiyeen. Xadka dilku marka iyo qisaastiisu dadka ka go'daa, ruuxa dadka xaqalay ka go'daa. Laakiin zinada iyo xatooyada iyo yacni khaniisnimada iyo xuduuddeedu iyadu waa tan hadda aan kala qaadayno waay. Haddii uu iskeeno isagu oo uu toobad keeno oo isagu iskeeno oo Ilaahay baan u soo noqdo uu ka xanuunsado oo sidaa ku yimaado, Imaam Axmed caleyh raxmatullaahi wuxuu leeyahay markaa xad in laga oogo laasim ma aha. Maxaa yeelay axaadiis dhowruu deliishanaya. Nabiga sal alla alay wasalam muxuu ahaayey dadkii u yimid ee towbad keenay, gabadhii sinaysatay uurka lahayd iyo Maaciz markuu toobad keenay uu nebiga u yimid xadka iga oofi yidhi, iyo nebigu in badan wuxuu isku dayay inay iska tagaan, inay iska tagaan. Gabadhana waa kii ku yidhi kac iska tagoo markaad soo umusho ii imow. Markay soo umusho ilmihii umushay bay haddana u timid idaahiri. Markaasuu nebigu sal bal soo nuuji haddana. Haddana way tagto way soo nuujisayoo naaskii markuu ka go'ay iyo xoogaa kibisa intay gacanta u soo saartay iyadoo wadday keentay. Rasuulka Ilaah waa ka naaskaygu wuu ka go'ay iga kaaftoomay xadka iga of. Maxaa laga qaadanayaa marka? Hadday iska tegi lahayd ma cid baa ka daba tegi lahayd? Ilaa lama xidhini, lama soo qabteen. Maacisna markuu zinada galay oo la keri waayey oo nebigu ku yidhi sal ly sl waramaadun yaro taataabatay maya, waramaadun waxoogaa yaro farsamayso oo meel weyn aadan gaadhinba maya, waxba iima laabnayn. Nebigu markii dambe sal lla alay slam wuxuu yidhi kaxeeyo halkaa geeyo dhagax ku dila. Waa la qabtay. Dhagixii markii lagu bilaabay ayuu markaa adkaysan waayey, markaasuu cararay. Way ka daba dhigeen marka way daba dhigteen, dhagixii bay la daareen. Markaasuu wuxuu war nabiga igu celiya, war nabiga igu celiyo.
Marna wuxuu leeyahy war iga daba hadhina, war hayga daba hadhina, war hayga daba hadhina buu leeyahy. Nebigu markii warkii loo sheegay wuxuu ku yidhi maxaad u soo celin weydeen? Wuu toobad keeni lahaa. Waxaa laga fahmayaa marka towbaddu haddii ruuxu isagu iskeeno isagoo taa'ib ah, xadka in laga oofiyo laazim ah, waa la iska daynaya. Laakiin hadduu ku adkaysto sida Maaciz iyo gabadhaa iyo ay yidhahdaan ilaa wa ilaaba hana la daahiriyo, waa la daahirina, markaa xadkii baa laga oofinaya. Maxaa ka duwan baa nidhi? Waxaa ka duwan xadku hadday markhaati ku sugnaato oo uusan markaa qiraal iyo iskeenid ayna ahayne lagu markhaati kaco. Marka haddii la soo qabto lama sii dayn karo, lamana cafin karayo. Xaakimkuna xaq uma laha iyo dowladdu xad saa u sugnaatay inay cafida xaq uma laha. Shafaacana lagama geli karayo oo erge lagama geli karayo, waa kii Nabigu Usaamo ka diiday sal alla alay wasalam. Marka saasaa loo kala qaadaya, waana ra'yiga Imaam Axmed caleyh raxmatullah, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya dooranaya. Yani waxa weeye labada ra'yiga kale horey usoo sheegnayna culimmada qaar baa qaba. Masaladu marka waxa weye tafsiilka in la geliyo ayay ku fiicantahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo khaniisku miyuuba toobad keeni karaaba? Ninbaa maalin dhoweyd nin Ingiriiska ka yimid oo maxaabiista muslimiinta ee Ingiriiska xabsi ka mida ayuu qaybta diinta islaamka u xilsaaran yahay. Gaaladan taata dad xabsiyadeeda masaajid bay ka dhisaan gudaha, meelana waxay u dhisaan kaniisadihiina way u dhisaan, yahuuddana macaabid bay u sameeyaan. Qolo walba marka nin sheekhay u sameeyaan mushahaar ku qaata oo tujiya oo diinta u sheega. Wadaadkii marka xabsiyada mid ka mida diinta u sheegsheegaya maxaabiista baa meeshan igu yimid maalin dhow. Marka wuxuu igu yidhi, sheekhow, anoo tukanaya meeshan waxaa lagu soo xidhaa cid walba, anoo tukanaya waxaa igu soo xidhay buu yidhi nin oo khaniisa. Marka salaaddii baa waswaasiga galay buui, war khaniiskan kugu soo xidhay amuu salaadda kaa kharibaa? Wuxuu weydiinayaa marka sheekhu, horta khaniis salaad miyay ka asaxdaa oo muslim miyuu noqon karaa, diinta miyuu ku soo noqon karaa? Muddaa marka waxaan u sharxahay, war khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aad u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay. Waa muslim haddana dembi culus ku jira, soo maa? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaaddiisu waa salaad caadiya, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantihin, waayahan wayba ina wadataaye, Allah inaga dhigo. Marka waxa weeye maaha kufri maaha, waa dunuubta waaweyn ee aadka u culusee fawxushxuune fawaaxishta ah, laakiin wuu toobad keeni. Toobadiisana hadday saadiqataho shuruuddeedii wadato Ilahay waa ka aqbalaya, wuu toobad keeni karaa. Haddii la xadana xaddaa la xaday ee muxuu ahay dilka ah kafaaray u taho, dembidhaaf baa Ilaahay uga dhigaya. Marka waa uun ruux dembi ku jira, dembi weyna ku jira, cibaadaadkiisuna waa asaxayaan hadday shuruudii oofsadaan. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaa jira dad dhulal iyo guryo gada. Marka ay guri ama dhulku soo tusayaan waxay kaa qaadayaan lacag aragti ah oo lagugu soo tusayo. Lacagtaas xalaalba?
Soo laguma adeegin, soo waqti iyo juhdi laguguma bixin. Ruuxankaata ku kaxaynaya ee meesha ku soo tusaya wakhtigiisa iyo juhdiga uu gelinayo waa manfaco. Manfacaduna waa mutaqawama, manfacadu qiimay leedahay. Juhdiga ruuxu uu bixinayo qiimuu leh, laakiin marka hore uu ku geynayo, sidaan haddaba soo sheegnay, waa in aad isku ogtihiin meel halkaasaan ku soo tusayaa, laakiin markaan ku soo tuso waxaasaad isiinaysaa. Sax wuu qaadan karaa, adigana waad bixinay, wuuna qiimaysan karaa ruuxu juhdigiisa iyo dadaalkiisa wuu qiimaysan karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay juhdiga qiimihiisa waa in laga heshiiyo, waa inuu cad yahay. Maxaad qaadan, maxaadse ii qaban, labadu waa inay cad yihiin. Sidaa markay u cad yihiin dhib ma leh, waa khadamaad, waa adeeg, waa manfaco, waa juhdi, waa waqti. Ciwad iyo wuxuu yeelan karaa wax la iibsan karo, wax la kala siisan karo, wax lagu kala qaadan karo waa. Nacam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 236aad. Sheekh, Allaha ku xifdiyo, waxa i guursaday nin aan dhaqan fiicnayn. Wuxuu la tuman jiray dumar uusan qabin.
Wuxuuna ka duubi jiray muuqaallo anshaxumo ah. Waxaan ka dalbaday furiin, wuxuu igu furay hal dalqo. Sannad kadib ayaa nin guursaday, uur baana u yeeshay. Markaas kadib ayuu ugu yidhi, waagii aan ku furay bil kadib oo aan ku soo ceshaday. Aniga waxaad igu nacday naago, laakiin adaa iga dambi badan, waayo anoo ku qaba nin kale guursatay. Sheekh, arrintaas diinta maxay ka qabtaa?
Ninka haddii uu xaaska furo, akhlaaq xumadan kale gabadhu ku sheegaysa iyo taa ilaahaygii ka furfuray, alxamdulilah. Laakiin ninku hadduu xaaska furo intaynan ciddada ka bixin, inuu soo ceshado isagaa u xaq leh. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika, waa ka Ilahay ku yidhi suurat albaqara. Ragga ayaa xaq u leh soo ceshiga dumarkooda. Inay iyadu raalli ku noqoto shardi ma aha. Marka uu soo ceshanayo intay ciddadu ku jirto inuu ogeysiiyo markaana laazim aha, isagaa xaq u leh inuu soo ceshado. Hadday ciddada ka baxdo, wax soo ceshiyana uusan u sheegin, ciddadiina ay dhammaysato, markay ciddada dhammaysato kadib uu yidhaahdo waan ku soo ceshaday, intaadan ciddada ka bixin baan ku soo ceshado, xaaskaygii baa tahay, markaa caddayn baa looga baahanayaa, waa inuu markhaati keeno. Jumhuur ahlilcilmi saasay qabaan, lianna waxay u badan tahay markaasoo kale inuu ku dhibayo iyada. Marka waxaa la leeyahay keen caddayn, keen inaad soo ceshatay. Hadduu caddaynta waayo warkiisa waxba laga soo qaadi maayo, gaar ahaan hadduu faasiq yahay oo nin anshax xun oo dhaqan xun uu yahay. Hal sano oo kaamila gabadhu intay bannaanka joogto muxuu qabanayay? Ya hadday islaani ka maqnayd intaa muxuu qabanayay? Markay guursadayse kadib waagii baan ku soo ceshaday adaa lagu yidhaahdaa waay, soo maa? Waa inuu keeno. Keliya waxaa laga yaabaa nin anshuxumadiisi akhlaaq xumadiisa u geystay inuu reerkana dumiyo oo gabadhana xumeeyo. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay axkaamta sideedaba haddii mudaara iyo dhibid loogu talagalo ruuxa in lagu dhibo, soo ceshiga yacni furidda dadka in lagu dhibo haddii loogu talagalo socon mayso. Shareecada looguma talagelin inay cid intay u hiiliso dadka kale sidii ushi ku garaaco oo ummadda dadka kale ku dulmiyo looguma talagelin. Raggana sideedaba sultada iyo awoodda looguma dhiibin inay dumar ku dulmiyaan. Sidaas daraaddeed waa la ilaalin. Markaa waxaa la leeyahay keen wakhtigaa isagaa inaad soo ceshatay caddaynteeda keen. Hadduu keeni waayo bannaanku maraya. Hadduu keeno caddayn iyo markhaatiyo inuu xilligaa soo ceshaday, guurkan dambe ayaa wuxuu noqonayaa waxaan jirin. Soo ceshigiisi baa sax noqonaya, isagay xaasuu noqonaysaa. Ninkan dambena guurkiisu sax maaha, leanna iyadoo la qabuu guursaday, soo maaha? Xadhiggii horoo jira buu guursaday. Ilmaha imaanaya marka ilmahan uur galay ninkan dambaa iska leh. Ilmaha uur galay waa ilmo saxa, horeyna waa usoo tilmaanay masaa'il noocaas oo kalea. Ninkan dambaa iska leh, iyaduna ninkii hore xaasuu noqonaysaa. Waa goormaan nidhi? Waa haddii uu caddayn keeno inuu soo ceshaday intay ciddada ku jirtay. Hadduu caddayn waayana gurigani waa suu u dhismay, ninkaa dambay xaasuu tahay, warkiisana waxba laga soo qaadi maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 237aad, sheekh, laba ilmood baa barkad ku wada dhacay, mid baa mid qabsaday, kii la qabsaday wuu dhintay, kii kalena waa la soo badbaadiyey. Kan la soo badbaadiyey ma lagu leeyahay diyada kii dhintay?
Carruurta yaryarka ah jinaayaadka ay geystaan, haddii ay ilmuhu ay dhib geystaan iyagoo aan gaadhin, dhibka ay geysteenna bini aadam xuquuqdii ay ku saabsan tahay waa lagu yeelanayaa, waa in la gudo oo la bixiyo. Waa carruur, xaqa aadamaha uma riddo, laakiin kaskooda wixii kas ay u sameeyaan xugum kama buu yeelanayaa. Oo maalan ayaga qisaas ma leh, Intayna qaan gaadhin, haddii maalan ilmaha yarkaa mid kale kas u dilo oo nafta ka qaado, ilmaha yarkaa lama qisaaso, laakiin waxaa laga soo qaadayaa in ay ahayd sidii kama oo kale, dil ku talagal aan u dhacay oo kale, mag baa ka laasimaysa. Marka wixii ay maalan jebiyaan, wixii ay dilaan, wixii ay baabi'iyaan waa lagu yeelanaya. Asalka horta waa sidaa. Taa markaan ka soo gudubno, ilmaha biyaha ku dhacay ee labada ilmooda ku dhacay ee mid isku dhagay, midka midka kale ku dhagay, midkii lagu dhagay uu dhintay, kii kalena la badbaadiyey, waa mas'alo baadhis u baahan. Ilmahan dhintay ma wuxuu u dhintay ku dhegiddii uu kani ku dhagay, mise ka sababtaa ma ahayne biyaha unbaa dilay? Labadu way suroobi kartaa, waana arrin u baahan kabaaraandegid iyo baadhis siyaada u baahan waay. Hadday soo baxdo dhimashadiisa inay sabab u ahayd kani inuu ku dhagay, kan qabsashaduu qabsaday inuu biyuha ugu dhintay, hadday sababta noqoto, markaa dhiigga iyo magta waxaa lagu yeelanayaa ilmahan badbaaday qaraabadiisaa lagu yeelanaya, caaqilada eheladiisa iyo qaraabadiisaa lagu yeelanaya. Xataa hadduu xoolo leeyahay isaga maaha, isaga lagu yeelan maayo, leanna waxaan soo sheegnay yacni dilkani inuu yahay khata, waa dil gafa, waa ku talagal la'aan. Kaasoo kaleetana waxaa qaada caaqilada iyo qaraabadaa qaada. Hadday soo baxdo ilmahani inuu biyaha ku dhintay, qabsashaduna aynan sabab u ahayna, markaasi cidna laguma lahaa. Baadhis yaaday marka u baahan tahay. Waxaana laga yaabaa inay ka soo baxdo haddii labada ilmood isqabsigooda ay keentay inay biyaha ku dhintaan, dee kanna wuu dhiman lahaa, soo maa? Halkaa marka shaki baa ku jira. Hadday qabsigu keentay, kan maxaa badbaadiyey, kanna u dhintay waay. Halkaa marka baadhis yaday u baahan tahay in dad khubaraa la isticmaalo, qaraa'inta la isticmaalo, markaa kadib ay soo baxdo siday u badan tahay, ma inuu qabsashada u dhintay mise inay biyuhu undileen. Halkaasa marka xukun ka ratibmaya. Nacam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 238aad. Sheekh, waxaan joogaa Hindiya. Waxaa jira dad ganacsadayaal ah oo alaab ii soo dirsada. Alaabta marka aan u soo gadayo waxaan saarsadaa lacag yar, ayagana uma sheego. Mararka qaar faa'iido ayay isiiyaan, mararna waxna ima siiyaan. Lacagtaas aan saaranayo ma xaaraanba?
Masaladii marka dhow aan ka soo jawaabnay bay u eg tahay. Sideedaba markaad dadka la mucaamaloonayso, warkaaga caddee, dadka waxa u duuduubin. Haddaad dadka aad ugu shaqaynayso, ugu adeegayso ujro iyo wax raadis tahay, waxaan nidhi waxaad qabanaysana waa inay caddahay, waxaad ku qaadanaysana waa inay caddahay. Dadkaad wax u qabanaysana waa inay kula ogyihiin waxa aad qaadanayso. Laakiin waad ka qarin, waxayna ogayn baad saaran, hadhowna iyagii waxbay ku siin. Waxay wax ku siinayaan waxay isleeyihiin waxba muusan meesha kala bixina miskiinkan, yacni yuusan ishiisu idin raacini, iska qanciya. Adaguna ilanjaa mar hore ood wax farsamaysatayba, hadday ogaan lahaayeenna waxbaa iska beddeli lahaa. Sidaas daraaddeed mucaamalaadka mucaawadaadka ah ee bini aadamku uu wax ku kala beddesho waxaa la yidhaahdaa mabniyatun cala almushaaxa. Sideedaba yacni waxay ku salaysan tahay lexjeclo iyo gacan adayg. Maadaama ay sidaas tahay, shardi waxaa u ah in shay walba macluum yahay. Dadka aad u soo adeegayso Hindiya keliya ma aha, ama China ha noqoto, ama dhulka la isagoo soo adeega, ama meeshan ha noqoto, ruux baa dad u soo adeegaya. Waxaad ugu soo adeegaad u qabanaysana waa inuu cad yahay, waxaad ka qaadanaysana waa inaad isku ogtiin. Laakiin wax qarsoodiya ma qaadan kartid. Waxaynan ogeyn intaad badeecada saarato ama aad meelaha ka farsamaysato inaad qaadato waa khiyaano waaye, waa khiyaano, shareecaduna ma ogola. Waatan hadda soo tilmaamaynay, ama waxaad noqonaysaa wakiil biujra, ama waxaad noqonaysaa yani waxa weye ajiir. Labadabana waxaa shardiya an takuuna alujratu macluuma. Shaqadaad qabanaysana waa in la yaqaano, ujrada aad qaadanaysana waa inay aad isla ogtihiinoo wax laisku ogoy lagu heshiiyey ay tahay.
Ee wax qarsoonayana ahayn. Haddii kale xaaraan bay noqonaysaa iyo khiyaano. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 139aad, sheekh, muxuu yahay xukunka hagbadda ama ayuutada, maadaama lacag aanan lahayn laga yaabo inaan sii horumarsado?
Ayuutada ama hagbadda way bannaan tahay, wax dhibana ma laha. Xilli hore culimmadu ka hadleen, qarnigii muxuu ahay sideedaad hijriga ayay culimmadu ka hadleen, xilli horuu ahaa, gaar ahaan culimmada shaaficiyada. Wakhtigaa hore waxaa loo aqoon jiray aljumca. Aljumca maxaa yeelay maalinta jumcada ah ama usbuuca ayaa la kala qaadan jiray, saasaa jumco loogu bixiyey. Waxaa ka fatwooday alimaam Waliyudiin Alciraaqi, yani alimaam Alciraaqi wiilkiisii oo nin xaafid caalima ahaa ayaa ka fatwooday, oo a'immada shaaficiyadana ka mid ah, muxadis ahaa. Kadibna kutubta shaaficiyada saasay ugu qoran tahay, Qalyuubi iyo xawaashida iyo marka dhib ma laha. Culimmada mucaasiriintaana intooda badan iyaguna way bannaynayaan, Sheekh Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, culimmada kale, majaamicda fiqiga, dhib ma laha bay leeyihin. Sababtuna waxa weeyaan marka la yidhaahdo tawsiifka fiqiga ama takyiifka fiqiga, waxa weeyaan hadda waxaa loo yaqaanaa jamciyat lmuwadafiin. Inta badan dadka shaqaalaha ee wada shaqeeya ayay dhex martaa. Marka keliya waxa weeyaan uun waa dayn dadkan isku xidhan, kolba ruux ka mida la wax la dayminayo, haddana hebel baa la wada dayminaya, haddana hebel baa la wada dayminaya. Marka mujarad waxa weeye waa dayn aan siyaado wadanin. Isdayminta aan siyaadada wadaninna dee waa ka Qur-aanku sheegay oo axaadiista Nebiga sal lla lay slam ku sugnaa, bilijmaacna iska bannaan. Marka wax nafci khaasa ama siyaado khaasa oo ruux ugu jirta ma lehe, kulligood iskaashi waaye. Waa iskaashi, yacni waxa weye nooc iscaawin ah oo dayn ku salaysan oo siyaadana ayna saarnayn weeyaan. Saas daraaddeed way bannaan tahay, wax dhibana male. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 140aad, sheekh, waxaan joogaa South Africa. Waxaa jira dad Soomaali ah oo tuugada la shaqaysta, lacag baad ah ayayna naga qaadaan. Ma bannaan tahay inaan raggaas shir qoolo oo laayo?
Haddaad shir qooshay, hadda adigana waa lagu shir qooli, waa la isdili, soo maa? Haddii ruuxa uu adiga naf ahaantaada toos kuu soo weeraro oo xoolahaaga doonaya ama naftaada, waad iska celin, waa saa'il. Markaa sida ugu fududeed iskaga celin kartaad iskaga celin, xataa haba gaadho inuu ku dhinto. Hadduu ku dhinto adoo xoolahaaga ka ceshanaya ama naftaada ama cirdigaaga ka ceshanaya, way kuu bannaan tahay. Si ka fudud haddaad isaga celin karto oo aan dil gaadhsiisnayna, waa lagaaga baahan yahay. Laakiin hadday kallifto inaad disho mooye si kale inaad isaga celin karayn, waa dili. Laakiin nebigu lahaa sal alla alay wasalam fii saxiixi Muslim, markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ara'ayta in jaa'anii rajulun yuriidu akhda maali?" Rasuulka Ilaah, ka war hadduu nin ii yimaado asagoo doonayo xoolahayga inuu qaato, xoolahaygu ku socda. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Ha siinin xoolahaaga." Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in qaatalanii? Bal ka warran hadduu ila dagaalamo, xoolahayga igula dagaalamo?" Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Qaatilhu, la dagaalan, iska celi." Wuxuu yidhi: "Ara'ayta in qatalanii? Ka warran hadduu dagaalkaasi igu dilo oo naftayda ku waayo?" Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam: "Fa anta shahiid, shahiid baa tahay." Buui wuxuu yidhi: "Ara'ayta in qataltuhu? Ka warran haddaan anigu dilo oon ka takhallus?" Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Fa huwa fi nnaar, naar buu gelayaa, waa saa'il." Marka hadduu ku soo aado xoolahaaga iyo naftaada u socdo, waad iska celin, xataa ha gaadho inaad muxuu ahay uu ku dhinto lagu dilo. Laakiin hadduu yahay guruubyadaasi cisaabaadka ahee ijraamiga ah, yacni waxa weeye gaankiskaasi waxboobuu ku dhex jiraa.
Muxuu ahaayey markaasi adiga shakhsiga ah awood aad ku shirqoosho ma lihid, awood intaad ku raadsato aad ku dishana ma lihid. Marka waxay u baahan tahay nidaamka iyo dowladda iyo maxaakimta in lala hoosgalo. Halkaa marka la xaqiijiyo awood bay u baahan tahay in wax lagaga qabto. Marka arrinta dabdisa awooddaasi waxay samayn kartaa haddii xugum alla saaro xiraaba ama qutaacu turuqna in la laayo, ama haddii kaleeto in la xidho, la xabsiyo, la tacsiiro, axkaam badan baa ka soo bixi karaysa. Marka nidaam iyo dowlad iyo waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay. Laakiin haddii dadka laysku fasaxo oo la yidhaahdo adigoo shacab ah go'aan ka gaadho, adiguna shirqoolo, adiguna dil, maxaa ka dhalanaya? Isaguna inuu ku shirqoolo ku dilo, midba midka kale inuu shirqooloo dilo. Fitnadaa iyo fasaadkaasi marka nihaayiya dhammaad ma leh. Sidaas daraaddeed laba xaalo weeye: in adiga lagu soo aado iyo inay duurkoodaasi ku jiraan oo wax fasaadinayaan ama qoladaa wax fasaadinaya wax dhacaysa uu qayb ka yahay. Laba mas'alay tahay, laba jihaana kala qaadato xukunka iskale qaadashadiisa iyo wax ka qabashadiisa. Adiga kaas kalaa ku khuseeya. Marka kan kale nidaam iyo dowlad iyo wuxuu u baahan yahay cid awood leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 141aad, sheekh, meherku ma ku ansaxayaa in qofka wax loo meherinayo qabiltu bes uu dhaho?
Masaladaasi waxaan u malaynayaa waxay ka dhalatay maalin dhoweydoo aan caqdi samaynaynay, wiil yaraan meher u samaynaynay, ayaa markii lagu yidhi zawajtuka fulana bimahri kada, ayaa wuxuu yidhi qabiltu. Intaasuu ku gaabsaday, qabiltu. Ma uusan dhihin qabiltu hada nikaaxa ama hada taswiijta ama qabiltu taswiija ama qabiltu nikaaxa. Wuxuu aqbalay muusan sheegin. Qabiltu, waan aqbalay un waay. Halkaasaa marka waxaa ka dhalatay wadaadada qaarkood oo fiqiga shaaficiga wax ka yar akhristay inay yidhaahdaan meherkii maba asixinba. Waxaan u malay su-aashu halkaasay sal ku haysa. Haddaan ka jawaabno waxa weeye, wadaaddow, horta madhabka shaaficiga ah mooyaane horta madaahib kalaa jirta. Masaa'isha aan daliilka cad lahaynna ee ijtihaadiga ana sha'ni bay leedahay. Mas'alada qabiltu keliya hadduu yidhaahdo ruuxa gabadha loo guurinayo qabiltu keliya inuu caqdigu ku asaxayo, waxaa qaba saddex madhabood iyo qowl fii madhabi shaafici. Waxaa qaba xanafiyada, maalikiyada, xanaabilada iyo shaaficiyada dhexdooda qowl ah. Qowlka labaad oy asax ku sheegaan ayaa wuxuu leeyahay maya ee hadduusan wuxuu aqbalay dib ka sheegin nikaaxu ma asaxayo. Marka waa qowlun fi madhabi shaafici, waana masale ijtihaadiya, daliilla ma leh. Maxay u cuskadeen qolyahan dhahaya wuu asaxaya oo jumhuur ahlilcilmiga? Waxay u cuskanayaan lianna waxa weeye waxa la soo sheegay buu aqbalay, soo maa? Qaraa'inta maxaa meesha loo fadhiyaa? Wadaadkase wax guurinaya muxuu soo akhriyey? Wuxuu yidhi gabadhan heble hebel ah aan weligeedii ahay ama wakiil ka ahay waan kuu guuriyey. Isaguna muxuu yidhi? Waan aqbalay. Maxaa laysku haystaa? Guurkaas inuu ku darmo shardiba? Wuxuu aqbalay soo iskama cadda? Wuxuu aqbalay waa iska cadyahay. Luqadda carabigana waa masalada loo yaqaano xadfu lmafcuul lilcilmi bihi. Waana aaday qur-aankan ugu badanta, sunnada ugu badanta, luqada carabigana waa mashhuur. Shayga mafcuulka in la jaro haddii la ogsoon yahayba oo cidda wada hadlaysa ay isla garanayaan waa la goyn karaa, bal faacilkaa la goyn karaa, soo maa? Idaa culima bihi. Marka masaladu waa mas'ala fiqhiya ijtihaadiya, sida loo badan yahayna oo weliba saxiixu xoogga badan, maadaama daliil maanica uusan jirin, sida xoogga badani wax weeyaan qabiltu hadduu yidhaahdo ku gaabsado nikaaxu waa asaxayaa, hadduu raaciyana ka sii fiican. Marka dhib male insha allahu tacaala. Marka masaa'isha noocan oo kale ijtihaadiga ah markaad leedahay waxba kuma asixin, waxba kuma asixin, waxaan ku talin lahaa Culimmadu iyo wadaadadu kitaab iyo laba kitaab keliya aan lagu gaabsanin, kutubta maxaa ku wada yaalla hala raadiyo. Laakiin haddaad uun ama safiinaha muxuu ahaay salaada intaad ku aragtay aad dadka ku wada xukunto, ama Abushujaac keliyata intaad aragto waxaad ku aragtay aad ummadda ku wada xukunto, sax ma aha. Xoogaa cilmigu waa gudawenye, cilmigu waa gudawenye. Waabaa waxaan akhrisanay markii Abushujaaca naloo akhriyey ayaa miisaankanagu wuxuu ahaa wixii Abushujaac laga waayo waa khalad. Marka wax kale nooma bilowna, cumdana maanaa gaadhin, minhaaj warkiisa iska badaa, xawaashidii iska daa, kutubtii dheerdheerayd, madaahibtii kale iska badaa. Marka ninka cilmiga gaaban, cilmiga yarkii, cilmiga gaabani saaxiibkii wuu wareeriyaa, wuu la wareeriya. Markuu ruuxu cilmigiisu ballaadho oo waasac noqdana wax badan baa ka degaya. Masaladu hadday khilaafiyata oo culimmadu isku khilaafsan yihiin, daliil cadoo diidayana ayna jirin, adiga waxaad u tidhaahdaa way burtay, way burtay inaad tidhaahdaa yani ma fududa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 242aad. Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa hotel, waxaana u joogaa qeybta receptionka. Waxaa la igula heshiiyey inaan lacagta qabto oo keliya. Waxaa la ii diraa shaqooyin badan oo aan la igula heshiin, sida inaan cuntada hoteelka soo iibiyo. Markaan dhaho lacagta ii badiyana way i meermeeriyaan. Ka waran marka aan wax soo gadayo haddaan wax yar saarsado lacagta?
Soomaali lalaab waa laga kari lahay. Yacni waa markii afraad miya haddayna soo marayso. War cad ha lagu wada dhaqmo. Shaqaa lagu dhiibtay, shaqooyin kalaa laguu diray, waxbaad ku rabtaa, wixii baad weyday. Laba khiyaar adaa kuu furan, laba khiyaar way kuu furan tahay. Inaad sidaa ku sabirto oo waxaa laguu oggolaaday shaqadii hore iyo tanba ku wada qabato. Inaad maya tidhaahdo oo ima deeqda tidhaahdood isaga tagto oo aad shaqo kale ka raadsato. Laakiin waa lay meermeeriyey, shaqadiina waa laygu badiyey, anna hoos baan wax ka farsamaysanaya, taas ma soconayso. Yacni mucaamalaadku shareecadeennu waxay leedahay waa inay waadix tahay, waa inay cad tahay waxa adiga dadka idin dhex maraya. Wax qarsoodiya oo laalaaba oon lagula ogayn meesha kama samayn kartid. Haddii shaqadu saa kugu anfacaysana ahlan wasahlan, haddayna ku anfacayninna waa ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay waa ballaadhan yahay, shaqo kale ka raadso haddayna ku anfacayn. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 243aad. Sheekh, dumarkii Soomaaliyeed waxay qaaliyeeyeen meherkii. Ma la guursan karaa dumarka madowga ah? Weli meheriya ma u baahan yihiin? Ma masjidka lagu meherinayaa mise kiniisadda, maadaama ay kiristaan yihiin?
Waa cabasho jirta waay. Meherka in la fududeeyo way horta. Kharashaadka ku baxaya guurka in qaali laga dhigo oo la cusleeyo wax fiican maaha. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi inna min yumni almar'a, haweenayda barakadeeda waxaa ka mid a inay barakaysan tahay taysiiru khitbatiha, taysiira khutbatiha wa taysiira muxuu ahay mahriha wa sadaaqiha wa taysiira raximiha. Haweenka barakadooda waxaa ka mida in doonitaankooda la fududeeyo, meherkoodana la fududeeyo, raximkoodana la fududeeyo. Mar walboo la fududeeyo barakadaa ku jirta. Lafdi kale, xadiis kalena waa kii ahaa khayru nikaaxi aysaruhu, Ibn Xibbaan iyo khayrka ay wariyeen, Abu Daawudi. Yacni nikaax waxaa ugu khayr badan ka ugu fudud.
Marka fududayntaa asal ah, guurka in la adadkeeyo oo gabdhihii meher badan sheegtaan oo kharashkii arooska la badiyo oo xaflado waaweyn la dhigo oo xoolo la burburiyo, maslaxa kuma jirto. Maslaxada waxay ku jirtaa in la fududeeyo. Maxaa yeelay mar kasta oo guurka la adkeeyo waxaa fududaanaysaa zinadii baa fududaanaysa, mujtamacuna waa fasaadaya. Ilaan dhallinyartii waa isu baahan tahay, dhallinyaradii iyagoo isu baahan haddii caqabadaha la badiyo xumaan bay marka isku raadsanayaan, shahwaa haysa. Sidaas daraaddeed waa in guurka la fududeeyo, meherka la fududeeyo, kharashka la fududeeyo, muhiimadda laga aado. Taa waa mid. Masalada labaad, sheegashada uu saa'ilku soo gudbiyey oo dumarkii Soomaalida meherkoodii baa qaaliyoobay, sidaa caam uma aha, malaha meel kaluu uga socdaay, waa nin dan kale laan u malaynay. Hadday meeli kugu qaaliyowday meelo rakhiisaa jirta. Yaa hadday Nairobi kugu qaaliyowday meelo kalaa jira. Marka dumarkii ma wada qaaliyoobine, malaha mid aad si gooniya u rabtay baa kugu qaaliyowday, kuwo kale ka raadsan. Taana waa mid. Waa midda saddexaadee, haddiiba dumarkii Soomaaliyu meher kugu qaaliyoobeen guurkoodii, maxaad kirishtan ka doontay? Maxaad kirishtan maxaad ugu tillaabsatay? Soo kama sokayn inaad tidhaahdo dumar kale oo muslimiina dalka jooga oo reer Kosti baa jooga oo muslimiintan kale dalka joogaa jooga oo muslimaad ah, gabdho muslimaad ah oo aan kharash kulba lahayn, sheekhow kuwaa kale muslimiin muslimaadka ma guursan kara, maxaad u dhihi wey intaad kirishtan u tilaabayso? Marka waa nin wax farsamaysan rabaan anugu u fahmay, ninuu waxoogaa qiil raadis ayaan u fahmay. Wa ilaa asal ahaan hadduu wax ku adkaadeen meelo kalaa fudud. Gabdhaha kale muslimaadka haddii Soomaali ku wada adkaatay, kuwo kaloo muslimaadaa jiro kharashkoodu yaryahay. Intaa markaan kaga gudbo masalada ama la guursan karaa dumarka kirishtanka ah, shuruuday leedahay. Kirishtanka iyo Yahuudda waa labada la guursan karo dumarkooda, sida fii suurati Almaa'ida Ilahay ku sheegay tabaaraka watacala, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah haweenayda la guursanayo waa inay dhowrsoon tahay, muxsanad waa inay tahay. Maantana haweenay dhowrsoon inaad hesho oo kirishtan way yar tahay. Midda labaadna waxa weeye oo laga marmaan ah in adiga aadan baqaynin, ilmahaagana diintooda aan loo baqaynin. Taana waxay ku imaan kartaa meeshaasi waxa ka taliya inay tahay muslimiintu ka taliyaan oo awoodda leeyihiin. Hadday awoodda gaaladu leedahay oo kirishtanku leeyihiin, berrina ilmahaaga laga baqayo inay iyadu qaadan doonto, ma guursan kartid. Waana waxa ku dhacay rag badan meelo badan. Marka Yurubta la tegey, Afrikada la tegey, South Africa rag baa ilmahoodii kaga soo cararay intay naaga guursadeen. Yurubtaa sidoo kale. Maxaa yeelay nidaamkii waddanka ka jiray baa kaa hiilinaya. Markaad isqabsataan hooyadaa ilmaha la siinaya, kaniisadda ila aadi kamana hadli karaysa. Marka waxa weeye waa in ilmahaaga iyo adigaba aan loo baqaynin diintooda markaad guursanayso. Saas daraaddeed baa a'immada qaar ka mid a xataa iyada oo aan la baqaynin baa waxay yidhaahdeen karaaha ku jirta guursigooda. Yacni waxa weeye waxaa laga baqayaa dhibka ka imaan karaya. Taas marka maadaama ay jirto wadciga aan ku noolahay waaqica caalamkana aanu soognahay iyo andimada ka talisa, marnaba kuma talinayno in la guursado dumarka aan muslimaadka ahayn. Dumarka muslimaadka Ilaahay badiyey, meel walbaad ka heli. Mid hadday kugu adkaato mid baa fududaan, haddaad bulsho ka weydo mid kalaa kuu fududaan ood ka heli. Dumarkaad guursanayso muslimiinta ha ka tillaabsan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha cilmiga iyo caqliga caafimaadka ha u barakeeyo, annagana Allah nagu anfaco.